Iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa damaashaad xoogan waxaa laga dareemayaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Goobaha bilicda san ee lagu damaashaado ee ku yaala caasimadda ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo isugu jira caruur, dadda ah iyo weliba dhalinyaro, iyagoo sawiro qurux badan iskaga qaadayay qaybo ka mid ah goobaha lagu dalxiis tago. Beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago waxaa isugu yimid kumanaan qof oo ku ciidaysanaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah caruurta iyo weliba dadkii weynaa ee caruurtaasi waday ayaa la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Waxaa ku soo celisay Dharkenley.
Dharkenley. Marka ciidda ka hor maanta sidee u aragtaa marka?
Waa fiicanta, si aad iyo aad u weydiisan.
Meeshaan ka war, beerta Banaadir aad joogtid, maxaad ku arkaysaa oo isbeddel ah?
Wax isbeddel oo dheeraad ah ku arkayaa, si fiicanna u iideynaa.
Marka maxaa is leedahay ciidahan ciidihii kale waxay kala duwan tahay?
Waxay kala duwan tahay, si fiican ayaa loo ciidaysanaya, waa ujeedaa in gawaari iyo iifo iyo casar lagu raaxaysanayo.
Magacay waa Aadan Ibraahim, aan ka imaaday degmada Wadajir, gaar ahaan degmada Dharkenley.
Bal ka waran intaad soo ciidaysanaysa adiga gabadhaada, maxaa kuu farxad badnaa?
Aad iyo aad farxad aad u weyn waaye maanta aan joogo beerta oo Banaadir aan ka soo booqday aniga, gabadhayda iyo xaaskayga. Aad iyo aad ugu faraxsanay nicmadaas Ilaahay noo ballan qaaday.
Maxaa ku aragtay beerta Banaadir markii aad imaatay isbedelaa?
Wallaahi waa farxad aad u badan aan ku arkay, aad aad u farxad badan, dad badan oo muslimiin aan isku imaadeen oo maanta ciid ah. Maasha Allah, alxamdulilah, suma waa u ducaynaa insha Allah.
Adiga carruurta ciid wanaagsan aan leenahay.
Aniga horta ciid wanaagsan, jazaak Allah.
Bismillaah, aniga waxaan ka socdaa Ceelasha Biyaha. Ciid wanaagsan. Magacayga waxaa dhahaa Shariif Axmed Cali Sow.
Waaya Shariif, hadda beerta Banaadir aad ku sugan tahay, adigii carruurtaada bal sidee u ciidaysatay maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad u ciidaysan.
Aad iyo aad u ciidaysatay. Beerta Banaadir maanta maxaa isbedelooda kaga muuqda?
Maasha Allah, walaa maanta igu horeysa waaye oo beerta Banaadir ciidan usoo ciidaysanayo.
Waayahay, marka Ceelasha Biyaha laa inta bal maxaa soo aragtay intaa soo ciidaysanaysa?
Maasha Allah, dadweyne aad u badan oo aad u ciidaayo.
Adigii carruurtaada isaygaada maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Walaahi beerta Banaadir imaadaan dhihi lahaa.
Kulli ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamida. Magacaygu waa Warda Aadan Axmed, waxaa ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ku yida beerta Banaadir.
Waaya, beerta Banaadir ilaa iyo xaafaddaada maxaa ku aragtay?
Walaa farxad.
Farxad. Beerta Banaadir bal ka waran, marka ugu horeysaa imaatay miya? Maxaad ku aragtay markaa dhex imaatay?
Farxad iyo qosol iyo dad oo Hooyada iyo aabaha iyo macallimiinteeda iskoolka dugsiga xeega dhan iyo muslimiinta oo dhan, ciid wanaagsan.
Ayaad salaamaysaa marka? Aad waa mahadsantahay. Anaga ciid wanaagsan.
Magacayga waa Mucaawiya Cajifta Diiriye, waxaana ka soo jeedaa degmada Garisbaale.
Waaya, Garisbaale ilaa inta maxaa soo aragtay dadkii ka war bixi bal.
Dad tiro badan iyo dad faraxsan.
Wad ciidayeen. Hadda xaggee joogtaa marka?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir maxaa ku aragtay oo isbedelaa?
Sidii oo kale dad kaloo faraxsan iyo dad
Yaad Salaamaysaa marka?
damaashaadaya. Hooyada iyo aabahay.
Iyo walaalaha iyo asxaabtaada macallin dugsiga?
Haa.
Kulli ciid wanaagsan. Xaggee ka soo ciidaysataan?
Waxaa ka soo ciidaystay degmada Wardhiigley. Aa warta nabadda.
Hadda waxaa ku socotaa beerta Banaadir.
Beerta Banaadir.
Carruurtaada bal beerta Banaadir sidaa ugu dalxiisteen bal ka war.
Si wanaagsan aa ugu dalxiisnay, waa ku faraxsanaanay.
Yaad salaamaysaa adiga iyo carruurtaada, saygaada dhammaan?
Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo soo iidaysatay. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, shicibka Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsanahay aniga.
Ciidan maxay ugu duwan tahay isleedahay?
Wallaahi ciidan ciid hore waxay u dantaa waa ciid fiican, jawi degan, bashbashi barwaaqa ah ku soon.
Annaga ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Dhanka kale, mid ka mid ah howlwadeennada beerta Banaadir oo asan dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inay u taagan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay ku qanciyaan adeegyada ay hayaan, ayna u soo kordhiyaan agabka looga damaashaado caalamka.
Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhaweynaynaa beerta Banaadir. Mar weliba gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, qiimo jaban ayaan ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan u hirgelin waxay tahay inay dadka ku qaataan waqtigooda, waana goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho bay ka mid tahay, waana goobta ugu habboon magaalada Muqdisho loo soo dalxiis tago. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Halkan aan ku sugannahay waa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay goobaha looga dalxiis tago. Iminka waxaa ku sugan carruur aad u fara badan oo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga u dabaaldegaysa. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan waalidiin carruurtooda u damaashaad keenay halkan. Beerta Banaadir ayaa maanta waxaa lagu arkayaa agabyo kala duwan aan hore loogu arkin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo la arkayo carruur fara badan oo aad ugu faraxsan in maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay u damaashaadaan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, beerta Banaadir, Muqdisho.